Waxaa laakiin soo dhaweyskaan arkayna soo dhaweys très dangereux ahaayo, si fiican u hayn. Madaxweynuhu muu soo dhaweyna, waxaa soo dhaweeyey karafaadna muu xidhnayba, odagu uu iska caataysnaa. Waxa weeyaan waxaa soo dhaweeyey prime ministerkii sidaa ay u yarsa socday. Labadooduba waa problématique très dangereux. Oo waxaan aan aragnay Abdiraxmaan Ciro dabadiisa calankii Somaliland muba oolinba, lamana qaadinna calankii Somaliland. Marka dowladda Somaliland waxa weeyaan inay protest samaysa ahayd ba dowladda isku sheegayso. Waa taa la soo dhaweeyey diyaarad magaca Somaliland ka qorantayna kumay soo dhaadhicin. De waa ininka Jabuuti ba calankii meel kasta ku wala dhadhejiyey. De meeshii dhannaday baaleegii dhan iminka ayaantii dhaweeday 18 Mai xalfadiini huteeladii meel kasta waa nili kari waaye. Laakiin tii ugu muhiimsanayd oo maanta madaxweynuhu, bal eegada, waana tusi videoga. Waa ceebbe walaalayaal, Somaliland maanta ininka nigu tahay. Aawade Somaliland aleediin oo nala qoonsay, aqoonsigu xaggaa yar hadduu maanta niga aqoonsan lahaa uma waxay ahayd faa'iido. Labadeeda calanba xaggaa noo yaalay. Aawada odayga buu iskaga kaca meesha miiska kursiga. Aw dadkan matalaya calankiisi ya war wallahi Ismaaciil Cumar Geele, wallahi. Laakiin de odaygii maanta Ismaaciil Cumar Geelana ya akh, wallahi iska caato ya akh, darqiga ku socdo odaygu sidiisee moodaa ma garanayo siduu 6 sannadood oo kale xatana u samayn karo. Wallahi maanta darqiba ku socday. Caafimaadka laisku macaayo, caafimaadka Ilaaha ka dhigo. Iska soo sii daa yarkaa yar. Dadka buuqa iyo weeyaan rag badan baa kugu jira. Iska soo sii daa dhalinyarta wadaniga. Bal ila daawada walaalayaal maanta.
De la République Ismaïl Omar Guelleh a reçu aujourd'hui au Palais de la République le président du Somaliland, Abdurrahman Mohamed Abdillahi, qui est à la tête d'une forte délégation ministérielle du Somaliland pour une visite de travail de 72 heures à Djibouti. À son arrivée au Palais de la République, le président de la République a accueilli le président
Maxaa ka xishoodaa ayaan? Maxaa ka xishoodaa? Macalankii Somaliland meesha ma oolin maa ka xishoodaa? Waa ta layska wala arkaya dee. Maxaa ka xishoodaa? Aduu reer Jabuuti matid, xaggee ka gubanaysaa? Adigoo nasalaamin baa soo galsaa, xisho leeda. Adu ma xishootid oo weysiisatid? Markaa soo galna mana kikicisiin baa doonaysiin deeshaa. Ininkoo kaliya dadkaa xishooda kuma oran karaysiin.
Somalilandais. Il s'agit de la première visite officielle du président du Somaliland depuis son élection en novembre 2024, témoignant de son engagement à établir des relations solides et consolider les liens de coopération entre les deux pays. Cette visite illustre la volonté commune de renforcer les liens diplomatiques et économiques, le niveau de coopération d'échange entre la République de Djibouti et le Somaliland, ainsi que les voies et moyens de les promouvoir, de les développer davantage, ont été au centre des discussions entre le
Oo laba walaalo isku qoslaya weeyaan oo si fiican oo Soomaali ku wada hadlaya oo dad walaala. Taasi waa muhiim. Bal ila eega tan, madaxweynihii Somaliland waa ka xaggaa fadhiya, calanka waxaa ka dambeeya Jabuuti. Madaxweynihii Jabuuti calankiisii waa ka, waxaa ka dambeeya calankii Jabuuti. Labada calan
président de la République et le président
labada calan waa laba calanoo Jabuutiya. Marka réalité-ga waa inaan ka hadalnaa de walaalayaal. Calankii Somaliland xagee buu maray? Airport-ka markuu soo daadegaya xagee buu maray? Ilaa waddan kastaba qofku markuu imanaya calankiisu matalaa walaalayaal. Ma marka dowladda Somaliland baa weydiinayna anagu iyo shicibka Somaliland, anagoo aflagaadeyn xumaanna u jeedin. Waa idaacadda waa iska weligarisa, waa idaacad caafimaad qabta, Ilaahay ka baqata, dadka ma aflagaadayso, qabiil kama shaqeyso, ummadda Ilaahay iskuma dirto, horumarka iyo positive-ka iyo wax fiican bay ka shaqeysaa. Wataa waxaan ku badbaadaynaba adduunka dhanba waxaa lagu badbaadaa positive-ka. Qayladan iyo digdigtan iyo balaayadan, laakiin waa inaa la isweydiiyaa. Shicibka Somaliland xitaa waa inay isweydiiyaan calankoogii maxaa meesha loo dhigi waayey. Ila dowladdii Somaliland waa dowlad baa nahay baa leeyihiin, ma adduunkii baa noo aqoonsaday, waa kuwa xalfada Jabuuti dhigay.
Waa ku gaariyaal badanoo baraadooya, meelo badan Jabuuti basaskii lagu wala dhadhijiyay calankii Somaliland. Laakiin meesha Palais du Peuple-ka, madaxtooyada Haramuus ama siday doonta ahaataba, meeshay doontaba ahaatee, pourquoi calankii Somaliland u ooli? Waa dhibaato weeyaan. Marka maxaa ku faanaysiin de walaalayaal, runta haddaa la isku sheego?
De la Somaliland. Les discussions entre les deux chefs d'État donc ont porté sur les moyens de consolider la coopération entre les deux pays. L'accent a été mis sur le développement des échanges commerciaux, l'amélioration également des infrastructures transfrontalières, la coopération, les infrastructures, la coordination sur les enjeux régionaux communs. Cette visite de haut niveau s'inscrit dans une dynamique visant à encourager des initiatives conjointes pour promouvoir la stabilité dans la région.
Oo secrétaire de sportka maxaa keenay meesha? Iyo ka sirdoonka maxaa keenay? SDSta Xasan Saciid meesha waa wafdi, waa ministero, maxaa sirdoon iyo waxaaba keenaba meesha? Oo waxbaan u dhisaynaa Somaliland oo qandaraasiyo balaaya ima doonta, oo dowladdii waa la heshiiyey. Tii Muuse Bixaawada way ka baxday. Ninkan horta waa nin intellectual horta dee, ninka macallin buu ahaan jiray ayaa la yidhi. Markii dambena wuxuu ahaan jiray ambassade ayuu Rusland ka ahaan jiray. Qaar baa jaaluuku wuxuu ahaan jiray consulat. Aduu waa administratif weynaaday. Waxaa ku garanaysaa markasta buug yar buu wuxuu shadada yar buu qaataa. Dadka administratifyada waaweyn khatarta maaragta laptop iyo waxa ma qaataan, waa shandad yaroo tranquille qaataan, très dangereux. Waxaa ku jira khatar. Marka arrintani waa arrin naga yaabaysay.
Renforcer leur partenariat est un signe prometteur pour l'avenir de la coopération entre Djibouti et le Somaliland, ouvrant ainsi des perspectives de collaboration plus étroites dans les années à venir. Le président, donc les deux chefs d'État entretiennent également des relations privilégiées. Ils sont également liés. Donc, rappelons que la République de Djibouti et le Somaliland entretiennent des relations privilégiées, également liées par la culture, la langue, les liens familiaux qui existent entre les deux peuples.
Parce que c'est l'État qui n'a pas reconnu, c'est très simple. Ah. Hay waa dee waa yar khatar ma Somalilanday caawa way cadhoonayaan calankooga iyo TikToka laga qayqaylinaya hadeer toole arkini. Waa calankii Somaliland, madaxweynihii Somaliland oo Ciro, oo kii hore madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle markuu Muuse Bix soo dhaweynaya uu soo labisanayay oo karaabaad buu soo xiranayay balaayo. Kan odagan oday yaraayay prime ministerka loo diray isku kala jawaab. VIP-gii si fiican looma fariisan. Waa taa de maanta xitaa cuntadii diineegii wixii waa loo gooyey baa la yidhi. Marka waa lasyar haystaa hoosta. Waa ka ku cararay Jibuuti Telecom odaygii, maxaa leedahaa, Abdiraxmaan Ciro. Dee waxa ka imanayaan hadhow tole eegi doonaa. Annaka waxaa naga yaabiyey dowlad dhan oo dowlad isku sheegaysa oo telefisonka national TV-gii laga soo saaray. Reer Hargeysa sidee bay u arkayaan waxaa iyo Berberiyo magaalooyinka waaweyn madaxweynahogiyo kusoo daadegay, madaxweynaha inay doorteen oo calankiisiina wadin oo wada oo looba ogoleynba dowladdu ina calanka laga arko meesha. Xitaa kuwii qarqarsanayey ee isku kala jawaabayay ee calanka ku waalla ee wadaniga reer Jabuutiha ayaa loo diiday. Waftiyadii baa loo diiday oo la baaray. Waxaa la yidhi waa telefisonka inaan laga arkin, haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalida maaragtay noo cadhoon baa layidhi. Awalgo meel kasta Mustafa Facebook oo kaliyo birooyadooda qaar yaalaan. Taa been layskuma sheegayo. Way iska jecel yihiin, way iska jecel yihiin. Waxa weeyaan maanta baahdilaad xun bay ku tahay de Somaliland. Haddii Ilaahay laga boqo, waxa weeyaan inay de hadduu de ninkaasi madaxweyne runa oo dhaba uu yahay, wuxuu oran lahaa: "Waay calankayga, monsieur le président? Labada dhabarkiinaba waxaa naga yaala laba calan." Haye, waa inuu protest sameeya, uu kacaa, uu idhaahaa lifekii sidii Donald Trump uu ninkii u bahdilay, kii uu Kenyaga xaggaa uu ku oran lahaa, wuxuu oran lahaa: "Waay, dal jiraan nahay, Shan goor baan kaa weynahay, waxaasoo arigan soo gelinaa waddanka, walaalaa nahay, af Soomaali baan ku wala hadalnaa, maxaa ii bahdilaysaa? Soomaalida oo dhan kilinkii shanaad baa i daawanaysaa, Soomaalida oo dhan baa i daawanaysa, shanta Soomaali ilaa Geerisaa layga daawanaya Kenya, anigoo soo daadegay. Laakiin waa tapis rouge-ki waa lagu dhigay, tapis rouge-ki waa lagu dhigay, laakiin de wixii kale ceeba ceeba oo Somalilandna ceeb ku ah. Marka they must to know inay maaragtay adduunka lagu aqoonsanayn. Tan baa laga wala arkayaba, waaba Jabuuti quraatoona iyo Etoobiya, waddan kale tapis rouge maba dhigi karaba, waa interdit protocole. Jabuuti si walaaltinimo ayay usoo dhaweynaysaa oo si madaxtooye ah oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Officielna maahayn, haddana de waa yar dowladdeena waata ag marmaraysa, iyaduna inay saa samaysa maahayn. Haddaan ninkan soo dhaweynaysin oo si madaxweynaha u diraysiinin, balaayo u diraysin, dee calankiisina daba dhiga amba sidaa usoo dhaweynina, ininkuna waa khaldansantiin dowladdeenu. Tapis rouge waxa u yeedheen qoladii, maxaa leedahaa, askartii baa u yeedheen hub ka sitay, labadii dhinaca dhexdoodu dhex maray. Dee taas waa sidaa un, waa khadooq weeyaan, indhihin baa iska yar qabateen. Normalement ils ont pas waddanka la aqoonsanin. Iminka sidii présidentielka oo kale, sidii madaxtooyada usoo dhaweysayn, calankiisii un baan u qaadin une meesha ugu dhex qaadin aéroportke, laakiin waa sidii madaxtooyada kale. Libérez notre futur président Liibaan Xared yarkaa yar aad buu Cabdikariim jecliyay, maasha Allah. Insha Allahu noo soo bixi doonaa, sheefkuu soo bixi doonaa, Ilaah hadduu nafta noo gaarsiiyo. Waa ka odagii Ismaaciil Cumar Gelleba kuma macaash maanta, odagii arkay siduu u socday, dhib buu ku socday. Laa ilaaha illa Allah, wallahi odagii arkaysi uu yar bukaa, odaygu lugta aada u xanuunaysa. Khalaas, sixième mandat-ga siduu qabanayaan garan waayo. Kameraagu waata direct meel kasta ku qabatoon. Odaygu weli uu yar gowoway ayaamahan, haddaa aragteen, haddaa wejigiisa u fiirsan dhowr labada toddobaad mooya, waxa ele qofbaa ayaama hore igala uu yar bukaa. The brother 78 jir ma ciyaar ba moosa, ciyaarkii yaraa waa bukoonaya wallahi, dhutini caatuha, khalaas uu ku socday. Marka sixième mandat iyo waxyaabahani waxa weeyaan, adeer jara uga boodin, odayga caafimaadkiisa ilaaliya ah, oo doorasho fiicana la keeno oo siyaasadda la furfuro, sirdoonkuna iska nasto, u daalay, shaqadiisiibaa badatay, futiyo siil buu iminka ka sheekeeyaa, wixii khatarta khalaas buu u iloobay. Hayekuna iska nastaan, dadku waa la iska wada nasto, haye, oo loo wada shaqeeyo dalka. Sidaan isku daba soconayba dalkeena ilowna, oo qaar baa jiingado degan, jiingaday degan yihin, ciyaal baa jiingado kasoo sare kaca oo iskool taga oo wax baranaya subax kasta, aqal jiingada iyo looxu kasoo sare kaca oo jajaban oo gudihii qurux badan yahay ee guda dibadda markaa arkaa ka naxaysa. Waa intays haysanada sirdoonkii iyo mucaaradadiina iyo problema sidaa isku wada cunayseenba, dalkii ilowdeenba, qaar dibadda usoo saarteen, mutacalimiintii, aqoonyahanadii, kuwii diinta garanayay. Jiir kaneeco iyo balaayaan ka adkaan weyne waddan dhan oo waddankiisii dad nus dhan waa sida Yurub ba u dhisanta, qurux banta maanta ka arkaynay. Dhinacna haddaa aragta waa ka naxaysa. Iminka Muuse Biixi markii lasoo dhaweynayay, kii Cabdiraxmaan Curiyo, dhulkii la marinayay, dikadihii waa dhul VIP oo qurux badan oo laga shaqaynayaba. Dhanka dhan haddaa aragta oo yaabaysa. Marka waa intaa is haysano, kan uu kan baabi, qabiilkan baabi, kan maxay ayaa la iloobaya waxyaabihii muhiimka. Haddaa waxaan ka bixi lahayn dhag, waa la wada dhisi lahaa waddanka, madarado dhaadheer, VIP, baalkoonyada la iska daadaawan lahaa. Yes, waa la wada dhergi lahaa. Marka insha Allahu tacaala intaa yar baan dee waa Arbaca, Jimcaha inta kalena dee nii sheegaynaa hadduu Ilaahay wax kala soo biiray. Arrintaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa iga yaabisay ee bahdilaad dowladda Somaliland xitaa ku tahay inay maaragtay calankoogii dabadoodii oolin la qaadin. More respect de xabadba waa Waa rien de rien. Markaas macaaneyska intaa la ego Cabdiraxmaan Ciro u dhaadhacay, isagoo loo aqoonsanayn oo si fiicanna loo soo dhaweyn sidii de madaxtooyada caadiga adduunka. Calanka la qaaday qofka aeroboortka markuu soo daadego weli.